Haddaan kaa dhex galo, wasiir, khaladka dabcan xagga kabtanku ka yimi. Baxno, waxaa jiray 3dii bilood lasoo dhaafay doonyo ku degay Boosaaso usoo socday oo ganacsato reer Puntland ah u rarnaa. Khasaaraha ka dhashay iyo warbixin iyaga ma ka haysaanin? Kadib maxaa hakaradaas shaqadeedii? Waxaan ku sugannahay xafiiska wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland oo ku dhex yaala dekeda magaalada Boosaaso. Sida maanta lagu baahayay qaar ka mid ah warbaahinta iyo baraha bulshada, waxaa soo baxay warar sheegaya in markab lagu magacaabo Albaraka One oo dabcan qaadi lahaa geel ilaa 1200 ka badan uu ku caariyey dekeda magaalada Boosaaso. Balse aan u ogaano xogtaas iyo waxa ka jira warkaa iyo waxa ay dowladdu tallaabo ay qaaday ayaan wasiirka wax ka weydiin doonaa. Wasiir, soo dhawow. Marka hore telefishinka Sahal Cable kusoo dhawow. Markabkan iyo xogtiisa iyo xilliga uu caariyey warbixin naga sii.
Waa mahadsantihiin Sahal Cable. Runtii saaka abaara 9kii ayay ahayd markabka waxa weeye Baraka One inuu usoo dhaqaaqo dhanka tikidda. Badanaana xoolaha marka ay dhoofayaan waxaa la joojiyaa dejinta badeecadda oo iyaga ayaa priority-ga leh. Marka maadaama aanu ogeyn in biyuhu ay yihiin low tide iyo high tide, oo ah maray biyuhu hoos u dhacaan iyo maray kor u kacaan, oo aan ku xisaabtamaynay in gelinka dambe ay biyuhu hoos u dhacaan, ayaa markabka qorshuhu wuxuu ahaa 4 saaco subaxnimo inuu gudaha tikada soo galo. Arrintaasi runtii cillad markabka ku timi darteed ayuu muddo 5 saaca wuxuu sameeyey dib u dhac dhanka electriga. Markii laga soo shaqeeyey kadibna 9kii galabnimo ayuu soo dhaqaaqay. Arrintaasi channelku runtii biyuhu hadday hoos u dhacsan yihiin xitaa cabirkiisu waa 6 deepkiisu, markabku draftigiisuna waa 4.8. Marka way iswaafaqayeen hadduu channelka markabku maro inuu gudaha soo galo. Marka arrintaasi waxaa timi inuu markabku channelka ka leexdo. Runtii arrintaasi waxay sababtay inuu taabto dhanka maaragtay dhan banaanka u baxo. Wax hadda weynna ma aha. Waxaan rajaynaynaa muddo hal saac iyo bar ama 2 saac kadib markay biyuhu soo noqdaan inuu markabku dhaqaaqo oo maaragtay socodkiisii wato. Marka shido badani ma jirto. Arrinta ah waxbaa meesha ku degay iyo maaragtay dhibaato kale oo maaragtay ka baaxad weyn waxa hadda meesha ka jira ay dadka sheegaya waa warxumo tashiil, waxaasna waxba kama jiraan.
Haddaan kaa dhex galo, wasiir, khaladka dabcan xagga kabtanku ka yimi.
Runtii horta maraakiibtu marka ay yimaadaan hangarageka waxaa la wareega oo mataqaanaa gudaha tikada usoo maaragtay pilot ay leedahay tikadu. Marka pilotku waa pilot yaqaana channelka maristiisa. Marka runtii markabku hadda waa saaran yahay pilotkii, warbixintiisii feedback ahayd noomuusan keenin, laakiin waxaan rajaynaynaa qaabka uu uga baxay channelku inay tahay qaab mataqaanaa runtii reportkeeda aanu sugayno. Marka wax shida ah oo fara badan ma jiraan. Markabku hadda meesha uu maaragtay channelka dhinaca oo uga baxay, hadday biyuhu labadaas saac kadib ay dib usoo noqdaan uu dhaqaaqaya. Wax maaragtay dhacdo ah oo maaragtay mararka qeybtood gaadiidka ku dhacdo weeye. Marka wax weyn maaha.
Haddii dhanka intaas kaga baxno, waxaa jiray 3dii bilood lasoo dhaafay doonyo ku degay Boosaaso usoo socday oo ganacsato reer Puntland ah u rarnaa. Khasaaraha ka dhashay iyo warbixin iyaga ma ka haysaanin? Iyo bal waxaa dadkaas xogtooda maxaa ka haysaanin?
Waa mahadsan tahay. Waxaa jiray sanada kan in saddex doonyood ay masiibooyin waxa weye dabiici ah ay ku dhaceen oo mataqaanaa sababay inay degaan. Doon waxa weeye waxay ahayd dab buu ahaa oo xaalad maaragtay fire baa ku yimi, arrintaas ayaa sababtay inay degto. Doon kalena runtii iyadoo si dabiiciya baddu runtii sanada kan way ka gedisnay sanooyinka hore, dabaylo fara badan ayaa jiray, dabaylahaas ayaa sababay inay degto doonta kalena. Doon kalena qaab rarxumo ah oo mataqaanaa sifadeeda reportka ah lagu siiyey inay doontu marka la rarayo doonyuhu hoos rusum wax la yidhaahdo oo culus baa la dhigaa. Marka doontaasi runtii dheeli baa ku yimi, sidaa daraaddeedna dabaylihii badda ka dhacayay ayay u adkeysan weyday, iyaduna saasay ku degtay. Marka waxyaaba natural ah oo maaragtay bey'addu dabeecaddu keento weeye. Aad iyo aad baan maaragtay uga xunnahay, waana uga tacsiyeynaynaa ganacsatadii reer Puntland ee ku waxyeelooday.
Wacyigelin ma siisay maadaama si qeyr macquul ah mararka qaar loo usoo raraanin doonyaha?
Runtii doonyuhu rarkooda waxaa mas-uuliyadda leh waxa weeye doonta, waxa weeye kabtanka doonta ayaa mas-uuliyadda leh. Agencyga laga soo raranayo ayaa inuu maaragtay doontu waxay qaadi karin inuusan soo qaadin isaga ayaa laga rabaa. Marka runtii ganacsatadu dee dad badan oo isu yimi weeye, qof walbana alaabtiisa markuu tikada keeno ma qaadi kartaa unbuu weydiinahayaa, laakiinse qaabkee loo raray iyo sidee wax maaragtay ma ka fikerahayo.
Marka taas runtii dadka hantida doonyaha ama wakiilka ka ah ama doonyaha leh ayaanu arrintaas runtii ku baraarujinay. Haddana waxaan u marinaynaa miidiyaha in laga fekero oo mas-uuliyad maaragtay isu dheelitiran laga qaato sida gaadiidka loo rarhayo.